Kulanti wacan daawadayaal, qodobada wararka warbaahinta Isha Wararka idiin heesa waxaa u dooran Farmaajo oo sheegay inuusan rabin federaal ee uu doonayo dowlad dhexe oo awood badan. Wararkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo xildhibaano gaaray magaaladaas. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, oo ku dhawaaqay inuu dib ugu soo laabtay siyaasadda Soomaaliya. Kenya oo qiratay in looga adkaaday Soomaaliya. Beesha reer Xaaji Saleebaan oo go'aansaday in la soo dhoweeyey madaxweyne Xaaf. Soomaaliya iyo Somaliland oo wadahadal uga furmaya Kenya, iyo xog ku saabsan qaabkii uu madaxweyne Xaaf u argutay kooxda Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe. Wararka dibaddana waxaa u dooroon hogaamiyihii ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee gobolka Amxaarada oo la toogtay, iyo Maraykanka oo xulufo u samaysanaya dagaalka Iiraan. Daawadayaal, intaas waxa ay qaar ka tirsan qodobada wararka warbaahinta Isha Wararka kuwooda ugu doorkaroon. Kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo khudbad ka jeedinayay Jaamacadda Ummadda, ayaa ka hadlay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladdiisa iyo dowlad goboleedyada dalka. Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa doorka maamul goboleedyada ku sheegay keliya inuu yahay daadejinta adeegyada. Qof kasta si ha u arko, wuxuu ka mid yahay dooda socota oo ay dowladnimadeenna ku dhismayso oo aan ku fasirayno muxuu yahay federaal iyo muxuu yahay confederate ama habka kale ee federaalka ee dowladahu isku biiray. Inkasta oo nala dacaayadeeyo, annaga waxaan idhaahnaa federaalka saxda ah annaga ayaa ah, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale wuxuu intaas raaciyey: "Maxaa yeelay waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog leh, dowlad dhexe oo ciidan leh, dalka difaaci karta. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimada dabadeed oo adag leh, dowlad dhexe oo xuduudaheeda ilaalisa." Dowladda dhexe ee federaalka ayaa in muddo ah loolan adag kula kulmaysay madaxda maamulada dalka, kuwaas oo ay marar badan madaxa isla galeen. Xiisadda ugu daran ayaa haatan ka taagan Galmudug, waxaana ay ka dhalatay doorasho ay dowladdu u qaban qaabinayso inay dhacdo 4-ta bisha Julaay ee soo socota. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helayna Dhuusamareeb iyo fuud gaartay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya inay halkaas ka socoto qabanqaabo lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo la tilmaamayo in berri uu ku wajahan yahay magaaladaas. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa yimid kadib markii go-aankii ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dibheshiisiinta oo ku aadanaa in doorashada Galmudug ay ka dhaceyso Dhuusamareeb 4-ta Julaay, kadib markii arrintaas aqbaleen maamulka ugu sarreeya culammada Ahlu Sunna oo garab maray madaxweyne Xaaf. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameynayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo halkaas gaaray, waxaana la soo sheegayaa inay la wareegeen amniga garoonka diyuuradaha iyo goobta la filayo in la dejiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa iyagana halkaas gaaray ciidamada koofiya guduudda oo si gaar ah u sugi doona amniga ra-iisul wasaaraha inta uu halkaas joogo. Sida ay wareedyo rasmi ay u xaqiijiyeen shabakadda Isha Wararka, waxaa jira qodobo ay Ahlusunna doonayaan inay kala hadlaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ay shuruud ka dhigeen inuu isaga yeesho saxiixa heshiiska dhex marayo labada dhinac. Dhanka kale, madaxweyne Xaaf ayaa weli ku sugan magaalada Godinlabe oo u dhexeysa Dhuusamareeb iyo Cadaado, waxa uuna halkaas kulamo kula leeyahay xubno isaga daacad ah oo la socda. Sidoo kale waxaa magaalada Cadaado gaaray xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari. Waxaa sidoo kale ka mid ah xildhibaanada Xildhibaan Odowaa, Xildhibaan Saabir iyo Xildhibaan Gariish. Madaxweyne Xaaf ayaa la filayaa inuu isna gaaro magaalada Cadaado kadib markii uu soo dhoweyn ka helay odayaasha iyo siyaasiyiinta Cadaado oo sheegay inay ku wareejin doonaan madaxtooyadii uu markii hore ku shaqayn jiray. Waxaa muuqataa in dowladda Soomaaliya oo xooggeeda dhan isugu geynayso sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd maamulka Galmudug si doorasho soo socota halkaas uga soo saarto xildhibaano iyada daacad u ah, maadaama inta badan xildhibaanada mucaaradka ku ah laga soo doorto deegaanada maamulka Galmudugga. Dhinaca kalena, beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa go'aansatay in lasoo dhoweeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wararkaanu ku helayno Cadaado ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in halkaas goordhow lagu soo gebagabeeyey shir looga hadlayay imaanshiyaha madaxweynaha Galmudug ee magaalada Cadaado. Shirkaas ayaa waxaa ka qayb galay Odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin deegaanka, islamarkaana waxaa go-aan ay ku gaareen in Madaxweyne Axmed Ducaale oo haatan ku sugan Godinlabe lagu soo dhoweeyey Cadaado. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka qaybgalay kulanka ayaa isku raacay in Cadaado markii uu yimaaday Xaaf la dejiyo xarunta madaxtooyada, halkaas oo markii hore uu ku shaqayn jiray. Warar ayaa intaas waxa ay ku darayaan in Xaaf uu xiriiro kala duwan la sameeyey waxgaradka ku nool Cadaado, islamarkaana uu ku wargeliyey in uu ku soo wajahan yahay. Waxaana muuqata in odayaasha durbaba ay aqbaleen codsiga madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweyne Xaaf ayaa dagaal siyaasadeed kala dhexeeya magaalada Cadaado wixii ka dambeeyey markii uu heshiiska la galay ururka Ahlusunna, isaga oo fariisin ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxaana isbeddel ku yimid markii ay Ahlusunna heshiis la gashay dowladda federaalka ah, isagoo qoraal u soo saaray xalay ku sheegay inuu waxba kama jiraan yahay heshiiskii Ahlusunna uu la galay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Isha Wararka. Madaxweynihii hore ee dowladda Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku dhawaaqay inuu dib ugu soo laabtay siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa shaaciyey in haatan uu dib ugu soo laabanayo arrimaha siyaasadda ee dalka, kana qayb qaadan doono horumarada ka socda dalka. Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale ka warbixiyey arrimo la xiriira caafimaadkiisa, taas oo sababtay in sanadkii 2017 uu ka fadhiisto siyaasadda. Waxa uu tilmaamay in haatan ay xaaladiisu wanaagsan tahay, islamarkaana ay meesha ka baxday xaaladdii caafimaad ee haysatay. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa carabka ku dhuftay inuu dib ugu soo laabanayo fagaaraha siyaasadda, kana qayb qaadanayo wax u qabashada dadka iyo dalka. Sidoo kale waxa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inaysan isku soo koobin talada dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka iyo qaybsiga kheyraadka dalka. Ugu dambeyn waxa uu ka dalbaday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarka dalka. Warka ka soo baxay Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ku soo aadayay xilli haatan maamulka uu madaxweynaha ka ahaa ee Galmudug uu ka taagan yahay khilaaf xoogan. Dowladda Kenya ayaa qiratay in looga adkaaday Soomaaliya. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa suuq cusub oo ganacsi qaadka ah ka raadinaya dalalka Jabuuti iyo Mosambiik, kadib markii ay sheegeen in ganacsatada qaadka Itoobiya ay la wareegeen suuqii Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada qaadka Kenya, Kelo Harzama, ayaa warqad uu u diray wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uu ku sheegay arrintaas inay tahay mid suuqa kasii saareysa ganacsatada qaadka ee geen jirtay qaadka dalka Soomaaliya. Warqadaas ayuu ka codsanayay in dowladda Kenya ay ka shaqeyso sidii suuq cusub oo qaad ah looga heli lahaa Afrika, isagoo sheegay in suuqii ugu weynaa ee Soomaaliya ay ka buuxsameen ganacsatada qaadka ee dalka Itoobiya. Guddi ay samaysteen ganacsatada qaadka Kenya oo sahmiya suuqyada iyo halka ay marayaan ayaa sheegay in ganacsatada Soomaalida ay inta badan u wareegeen dalka Itoobiya halkii ay qaadka ka iibsan lahaayeen kuwa Kenyaanka ah. Wafdi ka socda ganacsatada qaadka Kenya ayaa tegay Itoobiya, waxayna soo ogaadeen in dalka Jabuuti oo keliya Itoobiya maalin kasta u dhoofiso 16 tan oo qaad ah. Waxaa intaas u dheer Soomaaliya sida Somaliland, Puntland iyo meelo kale oo dowlad deegaanka Soomaalida sahodin la leh ay geeyaan qaadda. Guddiga ayaa sheegay in qaadka Mira ee Kenya uusan jirin qaad ku tayo ah, gaar ahaan midka dalka Itoobiya. Waxaase ay sheegeen in ganacsatada qaadka Itoobiya ay ku howlan yihiin sida ay suuqa Soomaaliya u wada qabsan lahaayeen. Wasaaradaha arrimaha dibadda, beeraha iyo rugta ganacsiga Kenya ayaa guddiga ka dalbaday in ay la kulmaan mas-uuliyiinta dhigooda ah ee dalalka Afrika ee suuqa cusubna raadinayaan. Wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ayaa la filayaa in dib ay u furmaan. Waxaa la filayaa in maalinta beri ah ay dib u furmi doonaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo wejiga koowaad ee wadahadaladaasi ka furmi doona magaalada Nairobi ee Kenya. Kulanka beri ka furmi doona Nairobi ayaa waxaa iska hor fadhiisan doona mas-uuliyiin kala socda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, taas oo qeyb weyn ka qaadatay qabanqaabada kulankaasi xarunta xalinta khilaafaadka ee Center for Humanitarian Dialogue. Warar aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in wadahadaladaas dalka Kenya uga furmaya Soomaaliya iyo Somaliland ay dowladda Soomaaliya u matalo doonaan wafdi uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade, halka dhinaca Somaliland iyaguna wadahadaladaas uga qaybgeli doonaan wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Fartoon.
Kulankaas ayaa isku hor fadhiisanayaan mas-uuliyiintaas Soomaaliya iyo Somaliland ka kala socda ayaa waxaa goobjoog ka noqon doono xubno ka socda beesha caalamka. Xubnahaas caalamiga ah ayaa waxaa ka mid ah Olgan Bekar, danjiraha Turkiga ee u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyo wakiil ka socda ururka IGAD iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ilaa hadda aan la ogeyn. Si kastaba, waxaa dhowr mar oo hore u fashil uu ku yimid wadahadallo la doonayay in ay dhex maraan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Hase yeeshee, kulankan berita lagu qabanayo ee caasimadda dalka Kenya, Nairobi, ayaa u muuqda inuu bilow u noqon doono wadahadalladaas oo muddo sanad hakad ku jiray. Halka warkaas, daawadayaal, oo idinkaga imaanayo waa warbaahinta Isha Wararka. Markana wararka dibadda. Hogaamiyihii ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee ismaamulka Amxaarada Itoobiya oo la toogtay. Wararka ka soo baxaya Itoobiya ayaa sheegaya in toogasho lagu dilay ninkii soo abaabulay afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay ismaamulka Amxaarada Itoobiya. Genaraal Asaminew Tsige ayaa la sheegay inay toogasho ku dileen ciidamada federaalka Itoobiya, waxaana afgembiga oo horboodayay lagu dilay madaxweynihii maamulka Amxaarada iyo madaxii ciidamada, la taliyihii madaxweynihii gobolka Amxaarada iyo saraakiil kale. Jenaraal Asaminew Tsige ayaa ka mid ahaa saraakiishii militariga ahayd ee xabsiga laga sii daayay sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii dowladdii hore ay cafis u fidisay maxaabiis u xirneyd arrimo siyaasadeed. Sidoo kale, Jenaraal Asaminew Tsige ayaa muddo 9 sana ah xirnaa, xilligaas oo lagu eedeeyey inuu qorsheynayay afgembi ka dhan ah dowladda, sida ay shaacisay warbaahinta qaranka ee Itoobiya. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa xulufo siyaasadeed u sameysanaya dalka Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa maanta gaaray dalka Sacuudiga, halkaas oo uu kula yeelan doono wadahadallo iskaashi oo ka dhan ah Iiraan. Pompeo ayaa la filayaa inuu magaalada Jiddah kula kulmo Boqor Salmaan iyo dhaxal suge Maxamed bin Salmaan ka hor inta uusan u duulin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa u ololeeya Maraykanka in uu si adag u wajaho dalka ay xifaaltamaan Iiraan, kaas oo toddobaadkii lasoo dhaafay riday diyaarad aan duuriyo lahayn oo Maraykanka uu leeyahay. Isaga oo la hadlay warbaahinta inta uusan ka tegin Washington ayaa Pompeo waxa uu Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ugu yeeray laba xulufo oo muhiim u ah caqabadaha ka imaanaya Iiraan. "Waxaan kala hadli doonaa sidii aan ku xaqiijin lahayn inaan u midoowno sida aan ku dhisi karno xulufo caalami ah," ayuu yiri Pompeo. Maraykanka ayaa la filayaa in maanta uu cunaqabateyn dheeraad ah saaro Iiraan si looga jawaabo diyaaraddii ay soo riday. Warkii oo daawadayaal xilligan kaga imaanaya warbaahinta Isha Wararka waa naga intaa. Warkan warka xigeenta dib u kulmi doona. Kheyrtana daawatahay, sidaas iyo nabadgelyo.